Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa kalfadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ee shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon waxa uu ka hor akhriyay mashruuca qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka, kaasi oo maalinkii shalay ahaa golaha wakiilada Somaliland ay dood ka yeesheen.
Maanta oo ah bishii sagaalaad 4-teedii 2023, waxaanu halkan idinka soo jeedinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan xeerka ciidanka qaranka ee golaha hor yaalla. Warbixintuna waa sidan. Warbixinta waxaan ugu kala qaadaynaa afar qaybood. Qayb ka hadlaysa si aynu isula fahanno xeerkaynu hor yaalla iyo muhiimaddiisa Somaliland iyo haddii Alla kuu roon yahay ahmiyaddeeda. Qodobka labaad oo ah sooyaalka taariikheeda ciidanka. Qodobka saddexaad oo ah ahmiyadda xeerku u leeyahay ciidanka, iyo qodobka afraad oo Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin idinla wadaagi doono, oo ah waxqabadkii guddidii gaarka ahayd ee xeerka ciidanka qaranka iyo tafaasiil kooban oo uu xeerka idinka siin doono. Haddii aan idiin bilaabo, mudanayaal, Somaliland waxay ku taallaa mandaqad istaraatiiji ah oo isku xidha qaaradaha Afrika, Eshiya iyo Yurub. Waxaanay ku dhowdahay marinka muhiimkaa ee loo yaqaano Baabalmandab. Mudanayaal, sidaa la socotaan, mar kasta oo adduunyada uu ka dhaco loolan ama adduunyada hirdan ka jiro, mandaqadan Geeska Afrika ee Somaliland ka mid tahay waxay ka mid tahay meelaha ay arrimahaasi saameeyaan, sida mandaqadda Bariga Dhexe iyo Bariga Yurub. Mudanayaal, waxaa la socotaan qarniyadii dhexe in loolanadii Bortuqiiska iyo dowladdii Cismaaniyiintu ina saameeyey. Waxaa la socotaan in dagaaladii koobaad iyo kii labaad bayna saameeyeen. Waxaa kaloo la socotaan saameyntii dagaalkii qaboobaa uu ku yeeshay mandaqadeennan. Sidaa darteed, maanta oo aa ogtihiin xaaladda dunidu siday tahay iyo waayaha adduunyada ka taagan iyo in dagaalkii qaboobaa ee dunidu uu dib u soo noqday, Somaliland oo aan weliba ictiraafaysanin waxay u baahan tahay inay samaysato oo ay dhisato military casriya oo jiritaankeeda lagu hadlayn karo. Intaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, taariikhda ciidanka Somaliland. Mudanayaal, ciidanka Somaliland waxaa la aasaasay 1901-dii. Waa ciidan leh taariikh aada iyo aada u dheer, waxaana laga bilaabay ciidankii la odhan jiray Somaliland Camel Corps. Ciidankaas Somaliland Camel Corpsku wuxuu ka qayb galay dagaalkii koobaad ee adduunka, waxaanu ka howlgalay mandaqada gobolka Bariga Africa. Waxaanu door weyn ku lahaa xoreyntii laga xoreynayay dowladdii Jarmalka wadamada Tanzania iyo waddankii la odhan jiray Rhodesia, hadeerna loo yaqaano Zimbabwe. Taariikho qoran oo caalamiya buu leeyahay. Mar labaad ciidanka qaranka waxaa dib loo aasaasay 1923-kii, waxaana loo bixiyey Somaliland Scouts. Ciidanka Somaliland Scoutku wuxuu ka galay taariikhda laba qaybood. Wuxuu waddanka ka difaacay hujuumkii Talyaanigu waddankan ku soo qaaday 1940-kii. Waxaanu ka qayb galay dagaalweynihii labaad, isagoo ka qayb galay dagaaladii Jarmal Jabaanka lagaga kiciyey waddankii la odhan jiray Ceylon, hadeerna loo yaqaano Sri Lanka, iyo waddanka Burma. Ciidanka Somaliland Scoutna waa ciidan taariikhda ku jira. Mar saddexaad ciidanka Somaliland waxaa dib loo aasaasay markii Somaliland xornimadeeda dib la soo noqotay 1994-kii. Ciidankaasoo ah ka imika dhisan, hase yeeshee taariikhdaa weyn dugsanayaa. Wuxuu lafdhabar u yahay jiritaanka midnimada, dowladnimada, amniga iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la socotaan kaalinta uu kaga jiro horumarka iyo shaqaynta nidaamka dawliga ah ciidanka qaranku. Sidaa darteed ciidankani wuu mudan yahay inuu helo xeer xaqiijinaya casriyeyntiisa iyo horumarintiisa iyo dubahabeyntiisa iyo daryeelkiisa iyo xuquuqihiisa oo dhammaystiran. Qodobka saddexaad.
Ee aanu idinla wadaagaynaa waxa weeye ahamiyadda xeerkan uu leeyahay ciidanka qaranka. Sida uu dhigayo, mudanayaal, qodobka 114 ee dastuurka Somaliland, hay'ad walo dowladeedba waxay yeelanaysaa xeer sharci oo ay ku aasaasan tahay, kaasoo qeexaya qaabdhismeedkeeda iyo howlgudashadeeda. Sidoo kale qodobka 123 ee dastuurku wuxuu ka hadlayaa in ciidanka qaranku yeelanayo xeer u gaara ciidanka qaranka oo muujinaya mabaadidiisa uu u taagan yahay, waajibaadkiisa iyo qaabdhismeedkiisa. Sidaa darteed guddida arrimaha guduhu, iyadoo qodobkaa dastuurigaa ka duulinaysa, iyadoo ka shidaal qaadanaysa qaraarkii golaha ka soo baxay ee ku saabsanaa qadiyaddii Laascaanood oo dhigayey in ciidanka qaranku xeer yeesho, iyadoo ka shidaal qaadanaysa ahamiyadda xeerkani uu leeyahay ciidanka qaranka, waxay bishii afraad golaha soo hordhigtay qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka. Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada, ahna markaa kusimihii guddoomiyaha golaha wakiiladu, wuxuu guddi u saaray gaara oo xeerkii dib ugu noqota. Muddo 4 biloodah ayaa guddidaa gaarkii xeerkaa gacanta ku haysay. Hay'ado badan oo dawliya iyo khubaro badan oo kalena way la kulantay, waananu idinku soo celinay daraafkii oo uu idin hor yaalla. Mudanayaal, haddii aan in yar idinka iftiimiyo, xeerkani wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo daryeelka ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, haddii ay tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay mushaharkooda, haddii ay tahay waxbarashada caruurtooda iyo haddii ay tahay xanaanadoodaba. Wuxuu xeerkani ka hadlayaa dhiirigelinta xubnaha ciidamada iyo dhallinyarada iyo ummadda Somaliland, si in xubnaha ciidamada imika ka tirsani ay ugu kalsoonaadaan ka mid ahaanshaha ciidanka uguna faanaan. Sidoo kale dhallinyarada mutacalimiinta iyo xoogguna ay u rajeeyaan una jeclaystaan inay ciidanka qaranka ku biiraan. Xeerkani wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigayaa mid transparency ah ama daahfuran. Arrintaa haddaan yar oo kooban ka hadlo, waxaanu kala tashanay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay noo caddeeyeen in arrintaa si hufan ay ugala shaqayn karayaan ciidanka qaranka, siday shaqaalaha kale dawligaaba ay arrintaa uga wada shaqeeyaan. Xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku salaysan dastuurka oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka. Mudanayaal, xeerkani waa xeer ballaadhan oo aad iyo aada u qoto dheer. Wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka qusaynin, sida raashinka, gaadiidka caadiga ah, dawooyinka iyo dareeska iyo batroolka, kaasoo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka. Mudanayaal, xeerkani wuxuu dhiirigelin u sameynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka, isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teeram 5 sannadood ah. 5 sano kadib haddii madaxweynuhu u arko in loo kordhiyana uu shan kale u kordhin karo, iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka 90aad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka, magacaabina karo. Hase yeeshee xeerkan wuxuu guarantee garaynayaa inaan taliyo ciidan 10 sano wax ka badan aanu meesha fadhiin, si saraakiisha kala dambaysa ay rajo u hesho uguna hamiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka, isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknolojiyadda caalamka ka socda, generationada isdaba socdaana ay shaqada isugu banneeyaan. Mudanayaal, xeerkan idinkoo akhriyi doona, wixii ka dhimanna ku dari doona, wixii aa u aragtaan inay qaldan yihiinna ka saari doona, waa xeer xaqiijinaya oo dhammaynaya casriyeyn, tayeyn, dib u habayn, dib u qaabayn iyo horumarin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaa idiin sii faahfaahin doona nuxurka xeerkan oo geli doona Xildhibaan Cabdikariin, laakiin anigu hal qodob un baan idinkaga tegayaa. Mudanayaal, waxaa jirta hees caana uu qaado abwaankeenii geeriyooday Maxamed Yuusuf Cabdi oo ah gobonimada.